Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay. Sannad wanaagsan, sannad wacan, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalintii ugu horraysay sannadka cusub ee 2026-ka, waana 1da bisha Janaayo. Sannad wanaagsan, dhegaystayaal. Qodobada barnaamijka Dunida iyo Maanta aan idinkuga hayno galabtana waxaa ka mid ah dab ka kacay Switzerland oo ay dad ku dhinteen. Waxaa kale oo barnaamijkaan idinkugu haynaa duqayn xagga cirka oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada kale barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Runtii xaaladdan waxaan dhihi karnaa waa xaalad huursan oo aan dhammaanin, waayo rabitaanka Etoobiya kuma sinna intii ay saxiixday keliya midnimada Soomaaliya inay aqoonsatay, Soomaaliyana kuma filna. Marka Etoobiya waxay la sugaysaa jaanisyo ay mar labaad ugu soo nooleyn kara, sida hadda tan hadda soo nooleysay oo kale Israa'iil.
Waa 2 sannadood maanta oo kale oo heshiis isfaham ay magaalada Addis Ababa ku saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya, tallaabadaas oo xiisad ka dhalisay gobolka. Waxaan barnaamijka ku eegi doonnaa 2 sannadood kadib xaggee heshiiskaasi uu ku dembeeyey. Waxaa kaloo barnaamijkaan idinkugu haynaa Soomaaliya oo maanta la wareegaysa guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka oo maanta dhaqan gelinaya xayiraadda fiisaha ee uu ku soo rogay tiro dalal ah, iyo wararkii ciyaaraha. Galab wanaagsan, dhegaystayaal, mar kale sannad wacan oo wanaagsan. Barnaamijka waxaa isku soo dubiriday Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Cismaan Cabdixasan oo London jooga ayaa noo warramaya. Cismaan.
Mahadsanid, Faarax. Booliska dalka Switzerland ayaa sheegay in tobannaan qof ay ku dhinteen dab ka kacay buuraha loo dalxiis taga ee Montana. Waxay sheegeen in dad ka badan 100 ay ku dhaawacmeen, inta badanna waxay sheegeen dadkaasi in dhaawacoodu uu daran yahay. Dabka ayaa ka kacay aroortii hore baar ku yaal halkaasi oo ay ka buuxeen dad u dabaaldegayay sanadka cusub. Sababta dabka kicisa ayaa ilaa hadda la baarayaa, balse madaxda dalka waxay sheegeen inaysan la xiriirinayn arrimo argagixiso. Waxaa soo baxaya su'aalo ku saabsan waxa keenay dabkan inuu deg deg u fido dal ay adag tahay qaynuunadiisa badqabka inay aad u sarreeyaan. Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine inay dileen ugu yaraan 24 qof oo ay carruur ku jiraan kadib weerar drone lagu qaaday hotel ku yaala dhulka Ruushku uu maamulo ee koonfurta Ukraine. Ilaa hadda wax jawaab ah kamaysan bixin militariga Ukraine. Muuqaalo laga soo qaaday goobta oo aan weli la xaqiijin sax ahaanshahooda ayaa lasoo dhigay internetka, waxayna muujinayaan dab weyn oo qabsaday dhismaha, meyd mara cad la saaray iyo wax u muuqday dhiig dhulka ku daatay. Madaxda Ruushkuna waxay ballan qaadeen inay aarsanayaan, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibaddana uu ku tilmaamay inuu ahaa dagaal foolxun. Xayiraadda safarka ee saameynaysa dalal ka soo jeeda in ka badan 40 ayaa maanta dhaqan gashay. Aqalka Cad ee Maraykankana waxay sheegeen xayiraadda inay saameynayso dalal 20 dal oo Afrika ah, waxayna sheegeen inay ka timid walaac ku saabsan nidaamka hubinta oo jilicsan iyo dad badan oo dalka Maraykan ka yimid markii viisa la siiyey kadibna aanan bixin oo wakhtigooda markuu dhammaaday sii joogay. Khubarada ayaa ka digay in tallaabadan ay gelinayso hubaanti la'aan muhaajiriintii horey u joogay Maraykanka iyo inay dhaawacayso xiriirka kala dhexeeya Afrika. Dalalka galbeedka Afrika ee Maali iyo Burkina Faso ayaa tallaabo ay kaga jawaabayaan arrintaas qaaday oo waddamadooda ka mamnuucay muwaadiniinta Maraykanka inay yimaadaan. Xisbiga maamulka gobolka Tigree ee Etoobiya ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka inay hor istaagtay gargaarkii la geyn jiray xeryaha ay ku jiraan barakacayaasha. Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigree ayaa sheegtay in xayiraadda jirta ay keentay in boqolaal kun ay halis ugu jiraan macluul iyo in ay jebisay heshiiskii nabadda ee Pretoria, kaasoo lagu soo afjaray dagaalka gobolka ee labada sano ka socday. Waxay kaloo sheegeen in dad badan oo ka badan 1 milyan aysan dib ugu laaban karin guryahooda gobolka Tigree, maadaama ay weli gacanta ku hayso dowladda halkaas. TPLF waxay ka dalbatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika inay arrinta soo farageliyaan si wax looga qabto. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxay sheegtay in askari ka tirsan ciidamada ammaanka uu ku dhintay iska horimaad dhex maray ciidanka iyo dibadbaxyaal kadib rabshado ka dhashay qiimaha lacagta oo hoos u dhacay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Baasi oo 21 jir ahaa, mutadawacnimona ugu shaqaynayay ciidamada ilaalada kacaanka, lagu dilay Arbacadii halkaas. Waxaa geeridiisii waa geeridii ugu horreysay ee ay xaqiijiyeen ciidamada ammaanka ilaa iyo markii ay dibadbaxyada ka dhex bilowdeen dukaanley iyo dad gidisley ah. Markaa wixii ka dambeeyey rabshadaha ayaa ku baahay magaalooyin kale. Ugu dambayntiina, ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxay sheegeen inay dib u qabsadeen deegaano ku yaal magaalada bariga ku taal ee Uvira. Goobahaasi waxaa horey u qabsaday jabhadda ay Ruwando taageerto M23. Afhayeen oo hadlay militarigana waxa uu sheegay in dagaalka uu ka socda meel u jirta magaalada 7 kilomitir.
Boqolaal rayid ah oo ka soo qaxay tuulooyinka u dhow ayaa qaxooti ku ah magaalada. M23 waxay ku eedaysay dowladda Kongo in ay jebisay heshiiska xabad joojinta. Jabhadda ayaa dib uga guratay goobahaasi, balse markii uu Maraykanka ku dhawaaqay in halkaasi laga hirgelinayo heshiis nabadeed. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo istuudiyaha Nairobi iyo Faarax Maxamed Yuusuf Lamaane. Faarax.
Waa hagaag, dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii warkaba aad ku maqlayseen, booliska waddanka Switzerland ayaa waxa ay sheegeen tiro dad ah in ay ku dhinteen dab ka kacay meel markaasi ay dalxiisayaashu ku badan yihiin oo la yidhahdo Crans Montana. Waxa ay sheegeen in in ka badan 100 qof dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo badidood weliba ama tiro badan oo ka tirsan ay markaasi dhaawacooda uu aad u daran yahay. Dabka ayaa waxa uu kacay saacadihii hore ee aroornimada, waxaana uu ka kacay baar ay dad badan ku jireen, kuwaasoo u dabaaldegayey sannadka cusub. Mustaf Bashiir Goobdoon waa saxafi degan dalka Switzerland, wuxuuna iga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Faarax, waa mahadsan tahay. Habeenimada xalay ahayd dadku ay ku caweynayeen fantasiyihii sanadka cusub ayaa dalka Switzerland, magaalada Monte Carlo oo ah magaalada dadku oo dalxiisayaasha ay xilligan jilaalka ah, qabowga, ay u yimaadaan xagga ciyaaraha barafka ah, taasoo waxaa sababay dab ka qarxay halkaas oo dhaawac badan ka soo gaaray dadka halkaa ku kulmay oo ah dad badan, meel baara dadku ay ku caweeyaan. Marka waxaa la sheegayaa boqolaal dhaawaca. Wararka iminka soo taraya waxay sheegayaan ilaa 40meeyo oo dhimasho ah ayaa la sheegayaa oo saacadahan ugu dambeeyey la sheegayo. Madaxweynaha dalka federaalka Switzerland, Guy Parmelin, ayaa muujiyey murugo weyn oo dalka Switzerland ku habsatay, wuxuuna helay ama taageero caalami ah oo loo tacsiinay dadka halkaa dhaawaca ku gaaray dhimashada. Wuxuuna xalay joojiyey khudbadiisa sanadka ahayd oo dadka Switzerland ula hadli lahay.
Mustaf, waxaad ii sheegtaa khasaaraha ee dhimashada iyo dhaawaca leh maxaa dhaliyey? Ma wax weerar ahoo lasoo qaadayba mise waxa weeyaan siyaabo kale oo farsamo iyo koronto iyo wax la xiriira?
Bilowga hore waxaa loo malaynayay in halkaas uu ka dhacay dad isqarxiyey, si wararka ay sheegayaan, laakiin warka waa beenoobay. Wararka iminka la helay waxay sheegayaan dhaawaca xagga dabka ah oo meesha oo ka dhacay. Taa ayaa sababtay dadku aad u badnaay awgeed, dadku oo isbuurtay ayaa sababtay inuu dhaawacu aad u badan yahay iyo dhimashadaba. Marka booliiska iminka ayay shir jaraa'id qabteen, waxayna sheegeen arrintaa inay tahay dab ka yimid oo ahaa xagga korontada oo kale, aysan ahayn wax qaraxa oo halkaas la geystay, inkastoo weli baaritaankii oo socdo.
Waayahay, waxaan rabay inaan ogaado meesha ay wax ka dhaceenna waxa weeye meel deegaan ahoo xaafado ay dad degan yihiin, mise waxa weeyaan meelaha lagu caweeye ee baararka iyo nightclubyada ku yaalaan?
Magaalada Crans Montana waa magaalo dhinaca gobolka Valais ee dhinaca Faransiis ku taal. Waa magaalo ay u dhowdahay wadamada Switzerland iyo Faransiiska. Xiliyadana waxaa yimaada oo dalxiisayaasha ayaa aad ugu badan, waana meel ciyaaraha qabowga barafka lagu dheelo. Waxaana halkaa ku badan maqaxayo iyo baarar ay dadku ay ku caweeyaan, maadaama xalay ay ahaydna xalay sanadkii cusub, dadku aad ay u badnaayeen. Taa ayaana keentay dhaawaca badan iyo dhimashada. Booliiska ilaa hadda maysan sheegin dadka magacyadooda, waxayna sheegi doonaan xilliyada soo socda ayay leeyihiin mas-uuliyiinta, maadaama ilaa hadda dadka aan la kala garanayn.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa weriye Mustaf Bashiir Goobdoon oo ku nool dalka Switzerland oo iiga warramayey dabka ka kacay halka loo dalxiis tago ee la yidhahdo Crans Montana oo markaasi dhimasho iyo dhaawacba laga soo sheegayo. Wararka ka imaanaya koonfurta Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in duqayn xagga cirka ah xalay iyo saakaba lagu qaaday goobo ay fadhiyeen ururka Al-Shabaab, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqaynta ayaa ka dhacday deegaan la yidhaahdo Jabad Godane oo qiyaastii dhowr iyo 30 kilomitir waqooyi uga beegan degmada Warsheekh. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in duqayntaas lagu dilay ku dhowaad 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa goor dhoweyd iiga warramay duqayntaas iyo howlgallada ka socda gobollada Shabeellooyinka.
Faaraxow, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay goordhoweed waxay ku sheegtay in duqeyn xalay ilaa saaka socotay oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay ilaa 29 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxay sheegeen in howlgalka uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegeen in 29-ka xubnoodba ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in halkaasi lagu burburiyey gaadiid iyo hub ay qorsheynayeen, sida ay wasaaraddu sheegtay, inay ku fuliyaan falal argagixiso oo ka dhana shacabka.
Waxay si weyn u wiiqday, bay yidhaahdeen, awoodda dagaal iyo abaabul. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sidoo kale sheegtay inay u mahad celinayso saaxiibada caalamka taageerada joogtada ah ee dhanka iskaashiga amniga, xog wadaagga iyo awoodsiinta howlgallada lagu ciribtirayo waxaa loogu yeeray argagixisada. Faaraxow, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliyaba waxay mar kale ballan qaadeen, baa layidhi, in howlgallada ka dhanka ah argagixisada ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinaya nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka. Faarax, labadii ama saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey howlgallo xoog leh waxay ka socdeen labada gobol ee dariskala ah magaalada Muqdisho ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellaha Hoose, dhulka xeebta ah ama wadada xeebta isku xirta Muqdisho iyo Marka ilaa wadada laamiga ah ee Marka iyo Muqdisho ayay militarigu howlgal ay ugu magacdareen Seefta Qarsoon waxay halkaasi ka wadeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxayna qabsadeen dhowr magaalo oo muhiim ah oo wadadaasi ku taalay. Shabeellada Dhexena Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerara ka soo qaaday aagga Nuur Dugle iyo deegaano hoostaga degmada Warshiikh. Sidaa daraaddeed duqeyntani waxay u muuqataa in lagu joojinayay weerarada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Militarigu waxa uu duulaan ku hayay aagga deegaanka Xawaadle iyo buundada muhimka ah ee webiga Shabeelle dulmarta ee deegaanka Xawaadle. Dabcan marka labada gobolba dagaalo culus oo qaraar ayaa ka socday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Duqeyntan xalay ilaa saaka ka dhacaysay aagga Jabad Godanana way u dambeysay, Faarax.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo nala socodsiinayey weeraradaas lagu qaaday fariisimo ay Al-Shabaab ka joogeen gobolka Shabeellada Dhexe. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Maanta waxa ay ku beegan tahay 2 sannadood wakhti iminka laga joogo xilligaas oo ay ka soo wareegtay markii la saxiixay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhanka badda ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Somaliland. Haddaba heshiiskaas xaggee ayuu ku dambeeyey? Miyuu burburay? Heshiiskii kale ee Ankara ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiyase isaguna xaggee ku dambeeyey? Su'aalahaas waxa aan wax ka weydiiyey Maxamed Nuur Qalimow oo falanqeeya arrimaha gobolka Geeska Afrika.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis ay kala saxiixdeen si lama filaan ah Somaliland iyo Etoobiya, inkastoo kaas uu noqday mid dowladda Soomaaliya ay aad uga gadooday, diblomaasiyad badan oo pressure badan ay Etoobiya ay ku keentay, taasoo markii dambe kaliftay in wadahadal badan kabacdi waxaa dhacday heshiiskii ugu dambeeyey Ankara ee Turkiga ee garwadeenka ka ahaayeen, kaasoo dhigaya in arrinkaasi la dejiyo, ay Itoobiyana aqoonsato midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, heshiiskaasna lagu hirgeliyo intiisa kale 4 bilood, taasoo hadda muddo badan kasoo wareegatay aanan suurtagelin, taasoo hadallada aan maqlaynana waxyaabaha aad culeyska ugu keenay inuu hore u socon waaye waxaa ka mid ah la yiri in dowladda Ethiopia ay rabto in badda cas laga siiyo access, dowladda Ethiopia Soomaaliyana ay tiri badda cas waxba yani access kaama siin karno, laakiin Badweynta Hindiya iyaanu kaa siin karnaa, taasoo culays ka dhigtay. Itoobiyana waxay danaynaysa ay tahay badda cas iyo Baabulmandabkaas iyo in baddaasi ay raad ku yeelato, laakiin haddeer ayaad moodaa in dib uu soo noolaanayo kadib aqoonsiga Israa'iil.
Waayahay, arrintaas Turkiga ee aad soo qaaday, markii Turkiga uu arrinta soo dhex galay waxaa moodaa xiisaddii in ay qabowday, laakiin shakigii labada dhinac soo kala dhex galay weli waxaa moodaa in uu taagan yahay. Marka arrintii ma la dhihi karaa waa ay soo afjarantay, mise waa xaalad taagan oo mar walba ah sidii boog damqanaysa oo markii xaalad ay timaadaba dib u soo noolaan karta?
Runtii xaaladdan waxaan dhihi karnaa waa xaalad huursan oo aan dhammaanin, waayo rabitaanka Etoobiya kuma sinna intii ay saxiixday keliya midnimada Soomaaliya inay aqoonsatay, Soomaaliyana kuma filna. Marka Etoobiya waxay la sugaysaa jaanisyo Soomaaliya oo kale ay mar labaad ugu soo nooleyn kara, sida hadda tan hadda soo nooleysay oo kale Israa'iil. Laakiin xaaladani Etoobiya waxa ka go'an inay hesho access badda ah. Marna waa tii Soomaaliya isku qaaday oo wadahadal iyo dood badan iyo muran badan iyo diblomaasiyad iyo isqabsi badan oo caalamka ay dhacday, ay dib uga noqoto heshiiska Ankara ay wax ku saxeexday. Kadib waxay u leexatay dhinaca Eritrea, oo haddana ay tiri baddii Eritrea aan lahaan jirnay si khalad ayay ku baxday oo dowlad aan la aqoonsanayn ayaa bixisay. Haddana hadda waxaa soo noolaaday kan Israa'iil. Marka waa xaalad huursan, mana dhammaanayso ilaa Etoobiya ama Eritrea ha ka hesho ama Soomaaliya ha ka heshee, ilaa ay badda access u yeelato, oo weliba mid ay sidii inay leedahoo kale ciidankeeda badda iyo isticmaalkeeda iyo deked ahaan isticmaalkeedaba ay mid ay iyada u madax bannaan tahay ay noqoto. Dowladda Etoobiya ma dhaafayso inay xaaladahaasi maaragtay ay sii daba taagnaato.
Laakiin Qalimow, arrintan aad ku soo celcelisay ee ah Israa'iil arrinteeda ayaa hadda timid, sidee isugu xiran yihiin arrinka Israa'iil iyo arrintan ku saabsan MOU-ga?
Waxay isugu xiran yihiin runtii Etoobiya marka hore waxay weysay cid uun yani khaladkeeda ama rabitaankeeda kula feker ah. Marka maanta waxaa soo baxay dowladda Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay. Marka waxaaba laga yaabaa in farinka arrintaas dhacday ay isleeyihiin ka faa'iidaysa, waayo ilaa hadda ma aynan hadlin dowladda Etoobiya, ma kumana raacin mana diidin. Xaaladda waxay gashay bal wait and see la yidhaahdo, oo bal aad eegtid waxa dhici doona. Marka ila ma aha in ay marna ay ku qanacsanaan doonto in Soomaaliya oo mid ah Etoobiya aanay bad haysan inay dhacdo. Marka inay Etoobiya baddaas accesskaas ay ka hesho Soomaaliya iyo inay Eritrea ka heshaba waa rabitaan ay weligood sii daba socon doonto. Haddii ra-iisul wasaarahan uu baxay iyo kan ku xiga iyo kuwii ka horreeyaba ay ahayd waxay weligood ku haminayeen, waana
arrintan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaba, Qalimow, Turkiga ayaa waxa uu ka ahaa damaanad qaade labada dhinac ee isku soo jiidjiidayey. Sanadkan maxaan fili karnaa? Ma inay sii jiitanto mise in lasoo afjaro?
Run ahaanta xaaladan way sii daba waa sii jiitamaysaa, sababtoo haddana xasarad kale oo iyadiiba linki ku ah ama xiriir la leh oo tan aqoonsiga Israa'iil ah ayaa timid. Marka su'aalahaasna way soo noqnoqon doonaan, xaaladduna way adkaan doontaa. Soomaaliya iyo Itoobiyana inta ay Etoobiya ka aamusan tahay arrinkan hadda soo cusboonaaday, rabitaankeeda inuu jiro waa dareemi karnaa, waana maalin unbayna ku dhaqaaqaysaa iyadoo la raadinaysa maalin uun Soomaaliya ay sidan kasii jilicsan tahay ama dowlado badan ama kii tii labaad ha noqoto ama ta saddexaad ha noqoto, maalin uun hadday arrinkan sii socdo lasoo afjarin oo aqoonsiga Israa'iil ah, Etoobiya waxaad moodaa in rabitaankeeda inay ka dhabaysa inay doonayso whatsoever, si walbay wax u dhacaanba.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Nuur Qalimow oo markaasi iiga warramayey 2 sannadood kadib halkii uu ku dambeeyey heshiiskii is-afgarad ee markaasi dhex maray Etoobiya iyo Somaliland oo maanta oo kale 2 sannadood ka hor magaalada Addis Ababa ku kala saxiixday. Weli halkaad nagala socotaana, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Maraykanka maanta waxaa ka dhaqangelaya mamnuucis ay ku soo rogeen in fiisooyin la siiyo dadka ka soo jeeda dalal uu Maraykanku saaray xayiraad xagga fiisaha ah, iyadoo oo waddamadaasna ay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo 20 waddan. Waddamada Maali iyo Burkina Faso oo ka mid ah dalalkaas waxa ay sheegeen inay xayiraad ka saari doonaan muwaadiniinta Maraykanka inay iyaguna dalalkooda soo galaan. Cismaan Cabdixasan ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Xayiraaddan waxay saamaynaysaa dalal ka badan 20 oo qaaradda Afrika ku yaal, waxayna Maraykanku sheegeen inay ka timid walaac la xidhiira nidaamka hubinta oo jilicsan iyo dad badan oo dalalkaas ka soo jeeda oo Maraykanka sii jooga marka wakhtiga fiisahooda uu dhaco kadib. Khubaradan waxay ka digeen in tallaabadan ay gelinayso hubaanti la'aan muhaajiriinta hore u joogay Maraykanka iyo inay sidoo kale dhaawacayso xiriirka kala dhexeeya qaaradda Afrika. Dalalka Maali iyo Burkina Faso ayaa iyana ku dhawaaqay tallaabo ka horjeeda tan Maraykanka, oo waxay dalkooda ka mamnuuceen muwaadiniinta u dhashay Maraykanka. Maali iyo Burkina Faso waxay sheegeen inaysan dalalkooda soo geli karin muwaadiniinta Maraykanka, iyagoo taas uga jawaabaya tallaabada uu qaaday Madaxweyne Trump. Maamulka Trump ayaa labada dalal ee ku yaalla galbeedka Afrika dhowaan saaray xayiraad buuxda oo dhanka safarka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burkina Faso wuxuu sheegay in dowladdiisa ay qaaday tallaabo la mid ah tan Maraykanka uu qaaday, halka wasaaradda arrimaha dibadda Maali ay ku baaqday in si siman laysu ixtiraamo. Go'aanada Maali iyo Burkina Faso waxay soo baxeen maalmo kadib markii wakaaladda wararka ee Niger ay sheegtay in Niger ay xayiraad safarka ah saartay muwaadiniinta u dhashay Maraykanka.
Saddexda dal waxaa maamula militari xoog ku qabsaday xukunka oo riday dowladihii ka talinayay dalalkaas. Horaantii bishan ayay Aqalka Cad ee Maraykanka sheegeen in xayiraad buuxda ay saareen dadka ka soo jeeda saddexdan dal. Sidoo kalena waxaa ku jira, ayay yidhaahdeen, dalalka Suudaanta Koonfureed, Siiriya iyo Falastiin. Go'aanka Maraykanka ayaa dhaqan galay maanta oo bisha Janawari 1 tahay, waxaana la sheegay in ujeedkiisu yahay ilaalinta ammaanka. Aqalka Cad waxay sheegeen in xayiraadda aan la qaadayn ilaa dalalkaas ay sameeyaan wax muujinaya horumar lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan sida loo maareeyo jinsiyadaha, xogta sida ay ula wadaagaan iyo iskaashiga ay la leeyihiin qaybaha socdaalka.